Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo hadahan oo kale si toos aan idinkugu soo gudbino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeestay qorshayaal ay wado dowladda federaalk Soomaaliya xilli xaalad xasaasi ah oo siyaasadeed guud ahaanba dalka ay ka jirto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka farxiyey guud ahaanba siyaasiyiinta isagoo ku dhawaaqay hadal ay ka sugayeen dhowaanahan. Ciidanka Danab oo dagaalyahano Shabaab ahaa ku dilay howlgallo ay fuliyeen iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Turkiga oo jawaab kulul u diray Faransiiska iyo xiisadda labada dal oo cirka isku shareertay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Qaramada Midoobay oo ugu baaqday Israa'iil in ay ka digtoonaato weerar ay ku qaadi rabto Jordan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Puntland iyo Jubbaland ayaa go'aamo culus ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, xilli guud ahaanba dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo kala guura. Puntland ayaa qoraal ay ka soo saartay walaac uga muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana ay ka digtay in ay qaadi doonto tallaabo kasta oo dastuurkeeda uu ogolaanayo. Puntland ayaa mar kale ku celisay inay qaadacday shirka doorashada ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxeexay 20-kii Febraayo, kaasi oo ay sheegtay inuusan waafaqsanayn dastuurka dalka. Dowladda Puntland waxay ka walaacsan tahay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray kulankii maqal aragga ahaa ee Zoomka ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo dhacay 22-ka Juun 2020-ka, kaasi oo ahaa in la joojiyo dooda golaha shacabka ee la xiriirta sharciga doorashada, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland ayaa ka digtay in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaara iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka, laguna dhiirigeliyo been abuur iyo isdabamarin, sida ku cad warqadda guddoomiyaha aqalka sare, ayaa lagu yidhi qoraalka. Puntland ayaa sheegtay inay beegsanayso dadaalada uu hormuudka u yahay guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka shaqeeyay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo lagu furayo arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yidhi dowladda Puntland waxaa ka go-an in ay qaadato go-aan kasta oo u ogolaanaya dastuurkeeda, islamarkaana ku xusnaa go-aanadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland ee 15-kii ilaa iyo 17-kii bishii Maarso 2020-ka ka dhacay magaalada Garowe. Haddii ay adkaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee murugaysan ee wadatashigoodda loo ballansan yahay, islamarkaana ay ka waantoobi waayaan madaxda dowladda federaalka maroorsiga talada aayaha dalka ee horseedi karta in dalka uu dib u dhaco, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale dhinaca Jubbaland war kulul ayay kasoo saareen xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka uu wajahayo, iyadoo si gaar ahaaneedna maamulka Jubbaland uu baqdin xooggan uga muujinayo sharciyo horyaalla baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaa taageertay qoraalkii kasoo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee lagu sheegay in xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka uusan ahayn kii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare waxa uu ku turjumayaa Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare wuxuu ka turjumayaa arrimo masiiri ah oo saameyn ku leh dowlad goboleedyada oo uu aqalka sare wakiilka ka yahay. Sidaa daraaddeed dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa qaraarka maanta uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee tixraaciisu ahaa XG-428-B-10-20 ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa dalbatay in golaha shacabka federaalka uu hakiyo akhriska, ka doodista iyo codeynta dhammaan xeerarka ku xusan warqadda uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee xeer walba oo saameyn ku leh hanaanka doorashada heer federaal 2020-ka 2021-ka. Waxay sidoo kale dalbatay in golaha shacabka Aanu gudbin xeerarka doorashada iyo xeer kasta oo saameynaya arrimaha masiiriga ah inta laga galayo wadatashi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Jubbaland ayaa shaacisay inaysan aqbali doonin qeybaha Jubbaland ayaa shaacisay inaysan aqbali doonin, qaybna ka noqon doonin fulinta sharci ama xeer doorasho kasta oo ka soo baxa golaha shacabka oo aan imaan iyadoo la wada tashtay, islamarkaana xal siyaasadeed aysan arrintaas noqon karin. Arrintan kasoo yeertay labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay dad badan u muujinayaan inay tahay caqabad siyaasadeed oo hor leh oo iminka Soomaaliya ay wajahayso. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay hadal ay in badan ka sugayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka golaha amniga ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexeysa 5ta ilaa iyo 8da Luulyo 2020-ka ayaa ajandihiisu yahay si wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Casuumaadda madaxweynaha ayaa imaanaysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ay shir horudhac ahaa ku yeesheen aaladda muuqaalka la iska arko ee Zoomka, kaasi oo laga tashanayay qabsoomidda shirkan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirka jihaynayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeena, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirkan uu dhici doono kadib markii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada ay hortagi doonto baarlamaanka, taasi oo la filayo inay noqoto 5ta Julaay. Xaliimo Yari ayaa marka hore qorshuhu ahaa in ay baarlamaanka hortagto 27-ka Juun, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay toddobaadka xorriyadda darteed. Islamarkaana Xaliimo Yari waxaa wax badan la iska weydiinayaa xilligan iyo waxa ay ka qaban karto xaaladda adag ee siyaasadeed ee dalka uu wajahayo. Turkiga ayaa jawaab kulul u diray Faransiiska iyadoo xiisad ay labada dowladood ka dhex abuurantay, taasi oo ku dhow gacan hadal. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Faransiiska uu iska indhatirayo xaqa sharciga ah ee Turkiga uu ku leeyahay bariga badda Mediterranean-ka, islamarkaana damaciisa xagjirka ah uu dhaawacayo nabadda iyo xasiloonida. Hadalkan ayaa yimid iyada oo dhowaanahan ay sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa Baariis iyo Ankara ee ku saabsan Liibiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku boorisay inuu joojiyo tallaabooyinka khatarta gelinaya amniga iyo mustaqbalka Liibiya, Syria iyo bariga badda Mediterranean-ka, beddelkeedana uu sameeyo hanaan wadaxaajood. Faransiiska oo aan xeeb ku lahayn Mediterranean-ka waa in uu fahmaa in uu dhaqanka sidii dal xeeb leh aysan xaq u siineyn go'aaminta arrimaha gobolka. Nasiib darro, waa ay iska caddeed muddo fog in Faransiiska uusan doonayn inuu horumarka bariga Mediterranean-ka uu qiimeeyo si dhexdhexaad ah oo caafimaad qab leh, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Madaxweyne Emmanuel Macron inuu taageerada Turkiga ee dowladda Liibiya ku tilmaamo ciyaar halis ah keliya waxaa lagu sharaxi karaa inuu xaqiiqda ka baxsanayo, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalkaasi. Qoraalka waxaa lagu caddeeyey in Faransiiska uu door muhiim ah ku lahaa in Liibiya la geliyo qalalaase, uuna cayaarayo cayaarta khatarta ah ee Liibiya, iyadoo sidoo kale lagu sheegay qoraalka ka aamusnaanta Faransiiska ee faragelinta Masar ee Liibiya ay tahay xaqiiq mudan in la xuso. Isaga oo ka hadlayay hadalkii Macron ee la xiriiray Turkiga iyo Liibiya ayaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Turkiga AK Party Omer Celik waxa uu cambaareeyey mowqifka madaxweynaha Faransiiska, waxaana uu yidhi: Faransiiska waa taageeraha siyaasadaha horumarinaya xasilooni darida Liibiya iyo Mediterranean-ka, taasina ma aqbali doono, ayuu hadalkiisa kusoo daray. Turkiga iyo weliba Faransiiska ayaa u muuqda in iminka ay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo aada u kulul.
Turkiga ayaa inta badan waxa uu awoodda siinayaa dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee Liibiya, islamarkaana waxa uu kasoo horjeedaa Jenaraal Xaftar, halka wadamada reer galbeedka intooda badan ay u ololeynayaan garab istaagga generaalka fallaagoobay ee Xaftar oo dhul badan ay ciidanka dowladda maalmihii ugu dambeeyey ka qabsadeen. Ciidanka Danab ayaa dagaalyahano Shabaab ahaa la sheegay inay ku dileen howlgallo ay fuliyeen. Ciidamada kumaandooska militariga Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose waxaa Al-Shabaab ay uga saareen deegaano dhowr ah, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ay soo bandhigeen tirada dagaalamayaasha ay ka dileen Al-Shabaab. Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi waa taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab ee xoogga dalka. Waxa uu idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalkaas ay Al-Shabaab uga dileen ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashooda. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah Xawaal Jiri, Bersaney, Yaaqbishaar iyo Cusbo, kuwaas oo dhammaantood ay horay Al-Shabaab u maamulayeen. Taliyaha hogaaminaya ciidamada Danab ee Al-Shabaab kala wareegay deegaanadaas waxaa sidoo kale uu sheegay dhibaato badan in ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ku nool tuulooyinkaas, haatanna ay u qaybiyeen cunto, biyo iyo dawo, iyaga oo soo bandhigay sawirro lagu qaaday dadkaas oo la caawinayo. Inta ugu badan dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda dhowaanahan waxay qaadayeen howlgallo, iyagoo howlgalladaasi guulo ka sheeganayay. Intaasi waxaa inooga idil warkii caalamka oo aan idiin soo gudbinayni. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.